Qayladhaan ayaa lagu soo waramayaa inay kasoo yeertay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee deegaanada Puntland, kadib markii ay soo food saartay dhaqaale uu sababay cudurka COVID-19, sida warbixinta warkan oo ku eegayo waryaheena Nuur Jaamac Aadan.
Markii dhammaan goobihii waxbarashada loo xiray cudurka COVID-19 awgiis, waxaa soo baxay cabasho ka timid macalimiinta Qur-aanka Kariimka dadka bari jiray, iyagoo ka cabanaya in guud ahaan waalidiintii ay joojiyeen lacagtii ay ardada ka bixin jireen, maadaama madaaristii la xiray. Waxayna taasi sababtay in macalimiintii ay kusoo dhacaan meel cidlo ah. Haddaba Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, sheekhulbeledka gobolka Nugaal, iyo Sheekh Cabdirasaaq ayaa guud ahaan bulshada u diray baaq ku aadan arrinkan.
Ikhwaani fil iimaan, ee kelimadan waxaan u duubay oo ay ku saabsan tahay qayladhaan ka timid ee macallimiintii dugsiyada Qur-aanka. Sida la ogyahay, markii dhibaatadan ee cudurkan ee safmarka ah oo coronavirus ee Soomaaliya uu soo gaaray, dowladda Soomaaliya iyo maamuladuba waxay amar ku bixiyeen dhammaan goobihii waxbarashada in la xiro, jaamacadihii, dugsiyadii oo ay ka mid yihiin dugsiyadii Qur-aanka lagu baran jiray. Arrintaa hadday dhacday, dad badan oo macallimiin ahaa oo dadka waxbari jiray oo risiqooda ama biilkooda uu ku xiraa ardada waxay ka qaataan ayaa cidlo ku soo dhacay oo biilkii waayey. Weliba gaar ahaan dugsiyadii Qur-aanka oo jaamacadihii, iskuulladii iyo meelo nidaamay ahaayeen, haddii dadka si uunbay wax uga qaateen iyagu, laakiin waxa waxba waayey waa macallimiintii dugsiyada Qur-aanka. Waxaa naloo sheegay qaarkood dugsiyadii ay wax ku dhigi jireen in laga saaray, ilinkiray ahaayeen, qaarkood guryahay deganaayeen in laga saaray, biilkii inay waayeen, qaarkood baahi inay u dhintaan in laga baqayo. Dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa meel la joogaba, walaalayaalow, cusriga yusri baa ka damaynaya. Dhibaata waa timaadaa, laakiin Ilaahay waa qaada, Ilaahayna waa ina ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Wakhtigaa yaroo imtixaanka lagu jiro yaan imtixaankaa lagu dhicin. Macallimiintii wixii la siin jiray ha loo sii wado, ardada wixii laga siin jiray ha la sii siiyo. Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacaala inaynu iskaalmayno. Sadaqada waad ogtihiin, bishii Ramadaanna baana lagu jiraa oo sadaqadu ay ugu sii fadliga badnayd, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sida xadiiska Ibnu Cabbaas uu ku caddeeyey uu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nebigu isagoo mar walba deeqsi ahaa, haddana bisha Ramadaan ayaa nebigu ugu sii deeq badnaa sala allahu calayhi wasalam. U naxariista walaalayaal dadka walaalihiina, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale, xadiis saxiix ah ayaa nebigu inuu ku sheegay: maa aamana, iimaan ma leh, man baata shacbaana wa jaaruhu jaa'ic, iyadoo oo qof isagu dhargaya deriskiisana uu gaajaysan yahay, iimaan ma leh buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaa u fiirsada dadka walaalaha ah, weliba dadkaas macallimiinta ee badanaaba waxay u badan yihiin dad aan deegaanada Qur-aanka ay ka dhigayaan ee aanu dhalan oo deegaankooda aanay ahayn oo meel fog ka yimid, waa musaafiriin. Dadkaas ha la taageero, kurbada haysa ha laga qaado. Xadiis kaloo saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man faraja can mu'minin kurbatan min kurabi dunya faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasarahu allahu calayh. Qofkii qof mumina kurbahaysa ka qaada adduunkan, isagana kurbooyinka aakhiro ayaa Ilaahay ka faydaya subxaanahu wa tacaala.
Waxaa dhib laga soo sheegayaa macallimiintii Qur-aanka, iyagoo ku tiirsanaa noloshooda iyo kiradooda waxay ka qaataan ardayda ilaa 3 bilood. Haddii la joojiyey cudurkaa dartiis dugsiyaashii, iyagii noloshoodii fiigaasi ku tiirsanayd meeshii waa ka baxday. Waxaa la doonayaa marka macallinka iyo ardaygu iyo dugsiguba inay burburaan lama rabo, inuu macallinkii meesha ka tago lama rabo. Shaqadii uu waday oo ma garanaysaayey haddee shaqo ugu fiicnayd adduunka laga qabto inay meeshii ka baxdo lama rabo, Qur-aanka dhigitaankiisa iyo baridda macnaha ardayda. Marka waalidiinta fiiga bixin jiray dugsiyada Qur-aanka waxaanu leenahay oo ka codsanaynaa, walaalayaalow, fiigii ha loo sii wado.
Nuur Jaamac Aadan, Somali Cable TV, Garowe.